Soomaaliya ayaa 23-ka Abriil la wareegtay hoggaanka madasha iskaashiga dalalka Geeska Afrika intii lagu guda jiray shirka 24aad ee wasiirada iskaashiga Geeska Afrika oo ka dhacay Bangiga Adduunka Washington. Go'aankan Soomaaliya ay kula wareegtay madashan ayaa lagu gaaray shirkii 23aad ee wasiirada maaliyadda ee wadamadan ay ku mideysan yihiin Hindisaha Geeska Afrika ee ka dhacay Addis Ababa bishii Febraayo. Hindisaha Geeska Afrika ayaa diiradda saara isdhexgalka ganacsiga, horumarinta kaabayaasha dhaqaalaha iyo maalgelinta mashaariicda muhiimka ah ee gobolka. Wasiirka Maaliyadda Soomaaliya Biixi Iimaan Cige oo xilkan Soomaaliya ugu fadhiisanaya ayaa sheegay in Soomaaliya ay ka go'an tahay xoojinta iskaashiga gobolka, kobcinta ganacsiga iyo maalgelinta kaabayaasha isdhexgalka ee xuduudaha, isagoo si gaar ah u xusay ahmiyadda ay leedahay horumarinta awoodda wax ka qabashada caqabadaha dabiiciga ah iyo kuwa bini'aadanimada. Soomaaliya ayaa xilkan kala wareegtay Itoobiya oo haysay labadii sano ee lasoo dhaafay, waxaana xilkan ay hayn doontaa muddo 2 sano oo soo socota. Hindisaha Geeska Afrika oo ay xubno ka yihiin dalalka Itoobiya, Jabuuti, Eritrea, Kenya, Soomaaliya, Suudaan iyo Koonfurta Suudaan ayaa la aasaasay Oktoobar 2019-kii,